Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, stuudihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka bisha Ramadaan oo xilliguna kale aad daawataan. Barnaamijkeena tartan aqooneedka, haddii eebe laga helo, waxaa ku malansan oo halkan ku tartami doona degmooyinka Dayniile iyo Boondheere oo gobolka Banaadir ka wada tirsan. Barnaamijka tartan aqooneedka, sida caadada ahba, degmooyinka waxaan weydiinaa 12 su-aal oo min lix su-aal ay leeyihiin labada degmo ee tartamaysa. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo gacan weyn ka geysanaya taabigelinta barnaamijka tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale su-aalaha waxaa gacan weyn ka geystay soo diyaarinteeda City University. Daawadayaal, barnaamijka tartan aqooneedka ee labada degmo ee Dayniile iyo Boondheer ee udhexeeya ayaan toos u gudageli doonaa, balse marka hore waxaan sameynaynaa qorituurka iyo weliba labada xaraf ee waa A iyo B si ay u kala xushaan labada degmo degmadii su-aalaha lagu bilaabi doono. Cabdicasiis ayaan soo dhaweynaya oo guddiga ka mid ah.
Waa tahay, maalin wanaagsan marka hore amba habeen wanaagsan hadba sida ay noo daawanayaan daawadayaasheena caalamka. Barnaamijku waa barnaamijkii tartan aqooneedka labada degmo ee Dayniile iyo Boondheere. Ma kala xulnayn anagu, A iyo B ayaan u sameyneynaa. Laba warqadood ayaa gacanteeda ku jirta bidix, midna waxaa ku qoran A, midna waxaa ku qoran B. Haddii degmoy aad qabsato A, mar walba su-aasha ayaa lagugu bilaabi doonaa. Haddii degmoy aad qabsato B, mar walba su-aasha labaad ayaad yeelan doontaa. Waana nasiibka sida aynu ugu talagalnay labada warqadood oo su-aaluhu ay ku qoran yihiin xitaa inay saameyso. Haddii warqadda A ay kugu aado, su-aalihii A baa helaysaa. Haddii warqadda B kugu qoran tahay aad B heshana, B aad raacaysaa. Taasi oo labada marba aan u fiirinay inaan xulan degmada marka hore bilaabayso, inaan su-aalaha kala xulan, laakiin nasiibkaaga uu ku raaciyo. Haddaba degmada Boondheere qof soo dirsada, degmada Dayniile qof soo dirsada, waqtigo nasiibkeedii qabta. Yaa nasiib ku wanaagsanaan jiray? Haye, laba wiil oo dhalinyaraa oo weliba aada mooddo inay isku dhar yihiin, laba shaati oo blue wata ayaa lasoo diray. Buluugu nasiibka waxay baarsiyaan u malaynayaa. Dawaa kaasaa halkaasaan idin dhigay. Qabta xagga ujeesta, kadibna noo fura. Adoo degin meeshaada taagan fur. Degme hebel waxay heshay saa idheh, degmadaada sheeg, kadib waxaad heshay.
Degmada ka socda waa degmada Boondheere. Xarafka qabsadana sida ujeedaan waa xarafka B.
Boondheere B, Dayniile A. Waa tahay, waa mahadsantiin, waa noo fadhiisan kartiin. Waxaa kaloo idinka codsanayaa labadiina degmo waxaad ka mid tihiin degmooyinka ugu nidaam ilaalinta badnaa, ugu anshax dhowridda badnaa tartamadii aad soo gasheen. Degmaan macasalaamaynaynaa maanta oo aan sagootinaynaa, degmaday tahay Allahu aclam, waa amba Boondheere amba Dayniile, laakiin tartanku ha noqdo sidii nidaamka hore aad noogu ilaalinaysiin aad noogula ilaalisaan, isla markaana shuruucdii noo qornayd oo aad haysataan inaad nala dhowrtaan. Tartanka qeybtiisii koowaad ayaynu bilaabaynaa. Qays iyo su-aalaha inaan guda galno.
Waa hagaag, Cabdicasiis aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, sida aad arkayseen ba waxaan sameynay qorituurkii, gaar ahaan labada degmo. Degmadii si rasmi ah su-aalaha aan ugu bilaabi doono tartanka xiisaha badan ee xilligan halkan ku dhex mari doona degmooyinka Dayniile iyo Boondheere. Guul wacan ayaan u rajeynaya iyo nasiib wacan labada degmo. Waa hagaag, su-aalihii ayaan si toosa u gudagelaynaa. Waxaa iskale degmada Dayniile, maadaama xarafka E ay iyagu qabsadeen. Dayniile, dhegaha fura, su-aasha ugu horeysa waa su-aal diini ah, waxaynu udhacaysaa sida tan: sheeg magacyada shanta suuradood ee lagu xusay xayawaanka loo yaqaano dameerka. Aan idinkugu celiyo mar kale, waxaan idinka doonayaa sheeg magacyada shanta suuradood ee lagu xusay xayawaanka loo yaqaano dameerka. Mar saddexaad Dayniile aan idinkugu celiyo, su-aashu waa su-aal diiniya, waana su-aasha koowaad ee dhankiina. Sheeg magacyada shanta suuradood ee lagu xusay xayawaanka loo yaqaano dameerka. Dayniile, waxaan filayaa su-aashaasi diiniga inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Jawaabta.
Anigoo ah tartamayaasha degmada Daynile, haddaan isku dayno su-aashana la weydiiyey ee diiniga, jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala waa Suuratu Naxli, Suuratu Albaqara, Suuratu Luqmaan, Suuratu Aljumca iyo Suuratu Almudathir.
Waa hagaag. Su-aashaasi diiniga ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Dayniile, jawaabtay ka bixeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey degmada Dayniile oo u dhaceysay sheeg magacyada shan suuradood oo lagu xusay xayawaanka loo yaqaano dameerka, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana suuradaha kale ah Suuratu Albaqra, Suuratu Naxli, Suuratu Luqmaan iyo Suuratu Jumca iyo Suuratu Mudathir.
Waa hagaag. Hambalyaan leenahay degmada Dayniile. Su-aashan ee labaad ee tartanka waxay hor taallaa Boondheere, waana su-aal diiniya. Boondheere, dhegaha fura, su-aasha waa su-aal diiniya. Sheeg magacyada afarta suuradood ee lagu xusay xayawaanka loo yaqaano faraska. Aan idinkugu celiyo Boondheere, sheeg magacyada afarta suuradood ee lagu xusay xayawaanka loo yaqaano faraska. Mar saddexaad Boondheere aan idinkugu celiyo, sheeg magacyada afarta suuradood ee lagu xusay xayawaanka loo yaqaano faraska. Boondheere, waxaan filayaa su-aasha labaad ee dhankiina inaad garateen oad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane.
Boondheere, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Axmed Raxmaan, una tartamayo degmada Boondheere. Haddii aan su-aashaas ka jawaab bixina, waxay noqon doontaa waa Suuratu Naxli, waa Suuratu Alxashri, Suuratu Albaqra iyo Suuratu Alancaam.
Waa hagaag. Su-aashaasi diiniga ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere, jawaabtay ka bixeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey degmada Boondheere oo u dhaceysa sheeg magacyada afar suuradood oo lagu xusay xayawaanka faraska, jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid sax ah. Haddii ay ka faa'iideysanayaan degmada
Dayniile, haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaasi soo hareer martay Boondheere.
Waa Cabdiraxmaan Aadan Xiiri, u tartamaya degmada Daynile. Haddaan isku daynay su-aasha ka faa'iidaysiga, jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala Suuratu Alcimraan, Suuratu Alanfaal, Suuratu Alnaxli, Suuratu Alisraa iyo Suuratu Alxashri. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa Suuratu Alcimraan, Suuratu Alanfaal, Suuratu Alnaxli iyo Suuratu Alxashri.
Waa hagaag. Su-aashaasi marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere, Daynilna si ka faa'iidaysi ugu tagtay, jawaabtay ka bixin hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Su-aasha ka faa'iideysiga ugu tagta degmada Dayniile, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana suuradaha Alcimraan, Alanfaal iyo Suuratu Naxli iyo Alxashar.
Waa hagaag. Hambalyaan leenahay Daynile oo su-aashaasi ka faa'iidaysatay. Daynile ayaa iskale su-aasha labaa, su-aasha saddexaad ee barnaamijka, waana su-aal diiniya. Daynile, dhigaha fura, waa su-aal diiniya. Su-aasha: Qur-aanka Kariimka waxaa lagu sheegay nin mu'min ahaa laakiin xaaskiisa ay ahayd gaal. Haddaba waa kuma qofkaasi? Mar kale a idinkugu celiyo. Qur-aanka Kariimka waxaa lagu sheegay nin mu'min ahaa laakiin xaaskiisa ay ahayd gaal. Haddaba waa kuma qofkaasi? Mar saddexaad a idinkugu celiyo Daynile, su-aashu waa su-aal diiniya, waana dhankiina. Qur-aanka Kariimka waxaa lagu sheegay nin mu'min ahaa laakiin xaaskiisa ay ahayd gaal. Haddaba waa kuma qofkaasi?
Waxaan filayaa Dayniile su-aashaasi diini inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O.
Ila jawaabta.
Magacii waa Cabdiraxmaan Aadan Xiire, u tartamaya degmada Daynile. Haddaan isku dayno su-aashana la weydiiyey, jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala waa Nebi Luut.
Waa hagaag, waxaan filayaa waa hagaag. Su-aashaasi degmada Dayniile la weydiiyey jawaabta ay ka bixin hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey degmada Dayniile oo u dhaceysay Qur-aanka Kariimka waxaa lagu sheegay nin mu'min ahaa laakiin xaaskiisu ay ahayd gaal. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Nebi Luut.
Waa Nabi Luud calayhi salaatu wasalaam. Waa hagaag, su-aashani Boondheere ayaa iskale, waana su-aal diiniya. Boondheere, dhegaha fura, waa dhankiina su-aashan. Qur-aanka kariimka waxaa lagu sheegay nin gaal ahaa laakiin xaaskiisa ay ahayd mu'minad. Haddaba waa kuma qoftaasi? Aan ku celiyo mar kale. Qur-aanka kariimka waxaa lagu sheegay nin gaal ahaa laakiin xaaskiisa ay ahayd mu'minad. Haddaba waa kuma qofkaasi? Aan ku celiyo mar kale. Qur-aanka kariimka waxaa lagu sheegay nin gaal ahaa laakiin xaaskiisa ay ahayd mu'minad. Haddaba waa kuma qofkaasi? Waxaan filayaa Boondheere su-aashaasi diin inaad garateen oad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Una tartamaya degmada Boondheere. Su-aashaas jawaabteeda haddaan ka hor celinay waxay noqon doontaa waa Fircoon.
Waa hagaag, su-aashaasi afraad ee diiniga ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere jawaabtay ka bixin hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey degmada Boondheere oo ahayd sheeg Qur-aanka Kariimka ninka lagu sheegay ee mataqaanaa gaalka ahaa xaaskiisuna ay ahayd mu'minad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Fircoon.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay Boondheere. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee TV-ga Somali Cable. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo barnaamijkan taabagelinaya. Sidoo kalena su-aalaha waxaa soo diyaariyay City University. Xilligan waxaa ku tartamaya xarunta dhexe ee TV-ga Somali Cable labada degmo ee Daynile iyo Boondheere. Nasiib wacan ayaan u rajeynaynaa. Su-aashii shanaad ee tartanka ayaan gudagelaynaa, waana su-aal chemistry ah. Waxaa iskala Daynile. Daynile, waxaa laidinka doonayaa sheeg heerka karkarka ee maadada la yihahdo sodium, kuna sheeg jawaabta centigrade ahaan. Aan idinkugu celiyo: sheeg heerka karkarka ee maadada la yidhaahdo sodium, kuna sheeg jawaabta centigrade ahaan. Mar saddexaad a idinkugu celiyo Daynile: sheeg heerka karkarka ee maadada la yidhaahdo sodium, kuna sheeg jawaabta centigrade ahaan, waa centigrade ahaan. Waxaan filayaa Daynile inaad garateen su-aashaas, waad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a,
E.
Daynile, jawaabta Daynile.
Bismillaah, magacu waa Axmed Xuseen Kaari u tartamaya degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Su-aashii kimistireedana la weydiiyey jawaabteeda haddaa isku dayna waxay noqon doontaa 882.8 degree centigrade ama 883 degree centigrade.
Waa hagaag, su-aashaasi chemistryga ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Daynile jawaabtay ka bixin hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Su-aasha shanaad ee tartanka ahna su-aasha saddexaad ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo ahayd sheeg heerka karkarka maadada sodium kuna sheeg jawaabta halbeega centigrade ahaan. Jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 883 degree centigrade.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay Daynile. Boondheere ayaa iskale su-aashana, waana su-aal chemistry ah. Boondheere, dhigaha fura, su-aasha lixaad ee tartanka waa dhankiina. Sheeg heerka karkarka ee maadada la yidhaahdo calcium kuna sheeg jawaabta centigrade ahaan. Aan idinkugu celiyo: sheeg heerka karkarka ee maadada la yidhaahdo calcium kuna sheeg jawaabta centigrade ahaan. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo Boondheere: sheeg heerka karkarka ee maadada la yidhaahdo calcium kuna sheeg jawaabta centigrade ahaan. Waxaan filayaa Boondheere su-aashaasi chemistry inaad garatay oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane.
Waa hagaag, Boondheere, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa. Hal daqiiqi bar ayaad haysateen, waa u dhammaaday. Boondheere, jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan ka war celino waxay noqon doontaa 1484 degree centigrade.
Waa hagaag, Boondheere, su-aashaasi chemistryga ay la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Boondheere waxaa la weydiiyey su-aasha lixaad ee tartanka ahna su-aasha saddexaad ee dhankooda oo ahayd sheeg heerka karkarka ee maadada loo yaqaano calcium. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, iyadoo degree centigrade ahaan laga doonayay, waana 1484 degree centigrade.
Hambalyaan leenahay Boondheere. Waa hagaag, waxaa halkaasi kusoo gabagaboobay lixdii su-aal ee tartamayaasha aan weydiinay. Waa min saddex su-aal oo labada tartame ee degmooyinka Dayniile iyo Boondheere oo xilligan xarunta dhexe ee TV-ga Somali Cable ku tartamaya aan weydiinay. Bal halka la kala marayo dhibcaha iyo weliba natiijada ee qeybaha dhexe ee tartanka ayaa waxaan siinayaa Cabdilcasiis oo guddiga ka mid ah si uu bal inoogu soo gudbiyo halka la kala marayo ilaa iyo hadda labada degmo dhibcaha ay kala heleen. Cabdicasiis.
Waa tahay, qaybtii koowaad ee tartanka ayaa halkaasi noogu soo ilaatay oo micnaheedu ahayn gebi ahaanba tartanku inuu dhammaaday. Wareeg labaad ayaa dhiman oo min saddex saddex su-aal oo kale ah. Sidaa waxaan kaga gol leeyahay, su-aalaha mar walba waxaynu ku bilaabeynay degmada Dayniile, maadaama iyadu waqti nasiibkii ee ay ku heshay, Boondheerena su-aasha labaad ayay mar walba lahayd. Tartanku dib u xiiso badan ha yeeshee, su-aashii koowaad oo diini ahayd waxaa la hordhigay degmada Dayniile, waa ay ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen ma baxsan oo waynu qabanay, waynu garanay. Su-aashii labaad diini ayay ahayd, maadaama bil barakeysan ee Ramadaan lagu jiro, sidaa daraaddeed su-aalaha tartanka aynu ku bilaabayno amba ugu badan waa kuwa diiniga ah. Isla su-aashii labaad oo diiniga ahayd Dayniile way ka jawaabeen, Sidoo kalena su-aashii koowaad ka faa'iideysi kaga timid degmada Boondheere hal buunta ayay ku heleen. Chemistry oo su-aashii saddexaad ahayd ayaa Dayniile la weydiiyey, ayana way ka jawaabeen. Dayniile saddexdoodii su-aalood ee wareegga koowaad way difaacdeen, halka faa'iideysi oo soo fakatana way ku darsadeen. 7 dhibcood ayay halkaas kala yimaadeen. Haddii aan u gudbo Boondheere oo B tagtay, markastana su-aasha labaad xaq u lahayd, su-aashii koowaad oo diiniga ahayd ma aysan haleelin oo way iska qaldeen, sidaa daraaddeedna wax buundaa kuma helin. Waxaa la horgeeyey su-aashii labaad ee diiniga ahayd, way ka jawaabeen. Su-aashii chemistryga ahaydna way ka jawaabeen. Boondheere 4 buundo ayay la yimaadeen, halka 7 buundana ay la yimaadeen dhigooda degmada Dayniile. Sidaa ujeedku uu yahay in tartanku uusan soo idlaan. Tani waxay ahayd bilaaw daahfur iyo su-aalihii ugu horreeyey, isla markaana aan leeyahay waa su-aalaha ugu miisaanka culus mar walba oo aan leeyahay. Waxaan kaga jeedaa 4 su-aal oo diiniya ayaa ku jirta, wax diinta ka weynna ma jiraan. Laakiin wareegga labaad oo ayana saddex saddex su-aala ayaa dhiman oo sidan ka sii adag amba ka sii fudud hadba garaadkaaga. Dayniile guul, Boondheere guul.
Cabdicasiis, aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, sida aad wada arkayseenba natiijada halka la kala marayo labada degmo ee tartamaya waa degmooyinka Daynile iyo Boondheere. Ilaa iyo min 6 su-aal ayaa inoo harsan, waa min 3 su-aala degmooyinkan weydiin doono. Guud ahaan wadarta su-aalaha inoo harsanna waa 6 su-aalood. Guul ayaan u rajeynayaa degmooyinka. Ciyaari waa geli dambe ayay Soomaalidu tiraahdaa. Dabcan su-aalihii ugu adkaana hadda ayay inoo harsan yihiin, su-aalihii ugu cuslaa ayaan gudagelaynaa. Dayniile ayaa iskale su-aashan, waana su-aal biology ah. Su-aashu waa su-aal biology ah. Dayniile ayaa iskale. Sheeg shaqada uu qabto hormoonka loo yaqaano insulin. Aan idinkugu celiyo, waxaa idinka doonayaa sheeg shaqada uu qabto, shaqada uu jirka u qabto hormoonka loo yaqaano insulin. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo Dayniile, sheeg shaqada uu jirka u qabto hormoonka loo yaqaano insulin. Waxaan filayaa Dayniile su-aashaasi biology inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane.
Dayniile, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa. Hal daqiiqar ay haysateen, waqtigiina waa idlaaday. Jawaabta Dayniile.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Daynile, su-aasha la weydiiyey biologiga jawaabta waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala wuxuu kontaroolaa heerka sonkorta dhiigga.
Waa hagaag, su-aasha ku celi.
Wuxuu kontaroolaa heerka sonkorta ee dhiigga ama glucose-ka ayuu kontaroolaa.
Waa hagaag, su-aashaasi biologiga ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Dayniile jawaabtay ka bixin hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Waxaa la weydiiyey sheeg shaqada uu jirka u qabto hormoonka loo yaqaano insulin. Jawaabta ay ka bixiyeen degmada Daynile waa mid sax ah, waana kontaroolidda sokorta jirka bini'aadamka ah iyo sidoo kale dejinta heerka sokorta ay gaari karta ama ay kugu kici karto.
Waa hagaag, kambalyaan leenahay Dayniile. Boondheere ayaa su-aashan iskale, waa su-aal biology, waana su-aasha sideedaad ee tartanka. Boondheere, dhigaha fura. Sheeg magaca cudurka imaan kara marka hormoonka candhuufta uu ku bato jirka. Aan idinkugu celiyo Boondheere, sheeg magaca cudurka imaan kara Marka hormoonka candhuufta uu ku bato jirka. Mar saddexaad aa idinkugu celiyo, sheeg magaca cudurka imaan kara marka hormoonka candhuufta uu ku bato jirka bini aadanka. Waxaan filayaa Boondheere su-aashaas inaad garateen oad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane.
Waa hagaag, Boondheere, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa. Hal daqiiqii bar ayaad haysateen, Boondheere.
Annagoo ah u tartamay meesha degmada Boondheere, su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah waa diabetes. Diabetes aa la yidhaha.
Diabetiskaas maxaa ula jeedaa?
Macnaa ereyga diabetes waxaa waaye qof macnaha candhuuf la'aanta kor bataanta. Cudurkaas waxaa la yidhahdaa diabetes.
Waa hagaag, su-aashaasi biologiga ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere jawaabtay ka bixin hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Su-aashaasi la weydiiyey degmada Boondheere ee gobolka Banaadir jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid sax ah haddii ay ka faa'iidaysanayaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Ka faaidaysiga waqti badan ma laha, ka faaidaysta su-aashaasi biologiga ee soo haremartay degmada dhigiina ee Boondheere. Daynile, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa.
Bismillaah, anigoo ah Cumar Xuseen la tartamaya degmada Dayniile, su-aashaas haddaan jawaabta isku dayno waxay noqonaysaa ptyalism ama sialorrhea. Ptyalism.
Si degan, si degan noogu celi.
Ptyalism. Ptyalism ama sialorrhea.
Waa hagaag, su-aashaasi tartamayaasha Boondheere soo hareer martay si ka faaidaysi Daynile ugu gudubtay, jawaabtay ka bixin hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Su-aashaasi oo la weydiiyey degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ka faa'iidaysi ahaana u hortagtay degmada Dayniile jawaabtay ka bixiyeen waa mid qalad ah. Waxaa la weydiiyey sheeg magaca cudurka imaan kara haddii hormoonka candhuufta uu ku bato jirka bini'aadamka. Cudurka ka imaan kara waxaa loo yaqaanaa Graves disease ama toxic diffuse goiter ayaa loo yaqaanaa. Labadaana waad ku jawaabi karteen, waana xanuun ku dhaca dhuunta ama throatka halka loo yaqaano.
Waa hagaag, waa cudurada dhuunta ku dhaca dabcan. Waa hagaag, su-aashan waa su-aal physics ah, waxaa iskale degmada Daynile. Waa su-aashu waa su-aal physics, waana su-aasha sagaalaad ee tartanka. Daynile ayaa iskale. Muraayad yar oo golxo leh ayaa dherer kulmiskeedu uu yahay 40 sentimitir. Haddaba waa maxay gacan xoodnaanta? Aan idinkugu celiyo, Daynile ayaa iskale. Su-aashan waa su-aal physics ah. Muraayad yar oo golxo leh ayaa dherer kulmiskeedu uu yahay 40 sentimitir. Haddaba waa maxay gacanka xoodnaantu? Mar saddexaad aa idinkugu celiyo, Daynile. Muraayad yar oo golxo leh ayaa dherer kulmiskeedu uu yahay 40 sentimitir. Haddaba waa maxay gacanka xoodnaantu? Waxaan filayaa Daynile su-aashaas physicska inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Jawaabta Dayniile.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo waa 80 centimeter.
Ku celi.
Waa 80 centimeter.
Waa hagaag. Su-aashaasi fisikska ee tartamayaasha degmada Daynile la weydiiyey, jawaabtay ka bixin hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Waxaa la weydiiyey muraayad yar oo golxa leh, dherarkeeduna uu yahay 40 sentimitir. Haddaba waa maxay gacanta xoodnaantu? Jawaabta ay ka bixiyeen Daynile waa mid sax ah, waana 80 sentimitir.
Hambalyaan leenahay Daynile. Boondheere ayaa su-aashan iskale, waana su-aal fisikisa. Muraayad yar oo golxa leh, haddii gacanka xoodnaanta ee muraayadda uu yahay 80 centimeter, haddaba soo hel dherer kulmiska. Aan idinkugu celiyo su-aasha 10aad ee tartanka, waa su-aal fisikisa, Boondheere ayaa iskale. Muraayad yar oo golxa leh, haddii gacanka xoodnaanta ee muraayadda uu yahay 80 centimeter, haddaba soo hel dherarka dherer kulmiska. Mar kale aan idinkugu celiyo. Muraayad yar oo golxa leh, haddii gacanka xoodnaanta ee muraayadda uu yahay 80 centimeter, haddaba soo hel dherer kulmiska. Waxaan filayaa Boondheere su-aashaasi fisikska inaad garateen oad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aas.
Baba way soo istaageen. Jawaabta degmada Boondheere.
Bismillaah, su-aashan jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah waa 40 centimeter.
Waa hagaag. Jawaabtaasi Boondheere ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Waxaa la weydiiyey degmada Boondheere muraayad yar oo golxo leh, haddii gacanka xoodnaanta uu muraayadda uu yahay 80 sentimitir, haddaba soo hel dherer kulmiska. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waana 40 sentimitir.
Waa hagaag. Sir yar baa meesha ku jirtay, laakiin labada degmo way fahmeen baan filayaa. Hay.
Marka aad raadinayso dherarka, marka aad raadinayso tirada lagu siiyey waad laba u qaybinaysaa, tan kalena waad ku dhifanaysaa.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Su-aalihii u dambeeyey min laba min Waa hagaag.
Kaloo dheer oo lasoo marana way jirtaa.
Min hal su-aal ayaa dabcan inoo harsan oo degmooyinka, waa su-aasha 11aad iyo su-aasha 12aad ayaa inoo harsan oo labada degmoba aan weydiin doono Boondheere iyo Daynile. Nasiib wacan ayaan u rajeynaynaa. Weli daawadayaal waxaa la socotaan barnaamijka tartan aqooneedka TV-ga Somali Cable. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo barnaamijka taabagelinaya. Su-aalahan waxaa soo diyaariyey City University. Waa hagaag. Su-aashan Daynile ayaa iskale, waa su-aal suugaana. Haddii gabay aad maqli jirteen, guurow iyo gabay waa la iskala baxay, sheeko kale ayaa meesha taalla. Waa hagaag. Waa heesihii. Waxaan idinka doonayaa Dayniile, su-aasha 11aad waa dhankiina, waana su-aal sugaana. Sheeg magaca abwaankii curiyey heesi la yidhaahdo Biciid ee uu ku luuqeeyey fanaanka Soomaaliyeed ee Xasan Aadan Samatar. Aan idinkugu celiyo. Sheeg magaca abwaankii curiyey heesta lagu magacaabo Biciid ee uu ku luuqeeyey fanaanka Soomaaliyeed ee Xasan Aadan Samatar. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo. Daynile iyo su-aashan hortaalla waa su-aal sugaana. Sheeg magaca abwaankii curiyey heesta la yidhaahdo Biciid ee uu ku luuqeeyey fanaanka Soomaaliyeed ee Xasan Aadan Samatar. Daynile, waxaan filayaa su-aashaas inaad garateen waad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane.
Dayniile, waqtiga waa idinka dhacay, jawaabta ayaa idinkaga fadhiyaa degmada Dayniile.
Su-aasha suugaanta jawaabteeda ayaa idinkaga fadhiyaa Daynile, waana su-aasha u dambeysay dhankiina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Aadan Xiire, u tartamaya degmada Daynile. Haddaan isku dayno su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala Abwaan Sahal Macalin Ciise.
Abwaan Sahal Macalin Ciise. Waa hagaag. Su-aashaasi Dayniile la weydiiyey ee suugaanta jawaabtay ka bixin hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Su-aasha ugu dambeysay dhanka degmada Daynile jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah haddii ay ka faa'iidaysanayaan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Boondheere ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta su-aashaasi Dayniile soo hareer martay. Su-aasha suugaanta, jawaabta Boondheere.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno anagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, waxaa ku jawaabeynaa waxaa tiriyey Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi.
Waa hagaag. Su-aashaasi marka hore Daynile la weydiiyey, Boondheerena si ka faa'iidaysi ugu tagtay. Hadday saxeen ama ay khaldeen, guddiga barnaamijka.
Boondheere kama aysan faa'iidaysan su-aashaas. Waxaa la weydiiyey sheeg magaca abwaanka tiriye heesta Biciid oo uu qaaday fanaanka Xasan Aadan Samatar. Heestaasi waxaa tiriyey abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub ayaa tiriyey. Markii Hadraawi ay yidhaahdeen hooyoy la'aanta hingaad lama barteeno ay igu soo dhacday, laakiin Sangub muusan tirin, Hadraawiye Sangub ayaa tiriyey.
Waa hagaag. Heestaasi Biciid ee Sangub uu tiriyey, waxaan filayaa in tartamayaasha haddii mar kale su-aashaasi tartan ay ka qayb galayaan loogu keeno inay ka jawaabi doonaan ama mar kale ay ka faa'idi doonaan. Boondheere ayay su-aasha hortaalla, waana su-aasha u dambeysa ee tartanka, waana su-aal suugaana. Boondheere, dhegaha fura. Sheeg magaca abwaankii curiyey heesta la yidhaahdo Sayloog Sayloo Guyaal Badan Saxan Saxo ee uu ku luuqeeyo fanaanka la yihahdo Xasan Aadan Samatar iyo weliba waa fanaaniinta Xasan Aadan iyo Zahre Axmed Jaamac. Waxaan idinkugu celiyo, waxaan idinka doonayaa sheeg magaca abwaankii curiyey heesta la yidhaahdo Saylo Guyaal Badan ama Saxan Saxo ee uu ku luuqeeyeen fanaaniinta Xasan Aadan iyo weliba Zahre Axmed Jaamac. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, waxaan idinka doonayaa sheeg magaca abwaankii curiyey heesta la yidhaahdo Saylo Guyaal Badan ama Saxan Saxo ee ay ku luuqeeyeen fanaaniinta kale ah Xasan Aadan iyo weliba Zahre Axmed Jaamac. Waxaan filayaa Boondheere su-aashaas inaad haleesheen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane.
Waa hagaag. Boondheere, su-aasha jawaabteeda ayaa laidinkaga fadhiyaa ee suugaanta ah. Boondheere, jawaabta.
Bismillaah. Su-aashaan hortaalla waxaynu warcelinaynaa, waxaa tiriyay abwaanka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Saciid Cumar.
Cabdiraxmaan Saciid Cumar. Waa hagaag. Boondheere, su-aashaasi sugaanta ee la weydiiyey hadday jawaabtaasi ay saxeen ama ay qaldeen, guddiga barnaamijka.
Degmada Boondheere su-aasha ugu dambeysay ee tartanka ee la weydiiyey ma aysan sixin. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan degmada Daynile, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Dayniile, jawaabta, jawaabta Dayniile.
Su-aashaas ka faa'iidaysiga ee suugaanta jawaabtaas ugu waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala waa Abwaan Sahal Macalin Ciise.
Sahal Macalin Ciise. Waa hagaag. Su-aashaasi Boondheer la weydiiyey ee Dayniile si ka faa'iidaysi ugu tagtay hadday saxeen ama ay qaldeen, guddiga barnaamijka.
Inta aanan horta jawaabta gelin, waxay soo xasuusinayaan hadda ka hor tartan annagoo ka qayb galayna baa sidaan si lamid ah waxaa nala weydiiyey su-aal la xiriirta abwaan magaciisa.
Intaan garan weyna baa waxaan sameynay mid ka mid a dadka nala tartamaya magaciisa oo dhammaystiran sheegnay. Marka
Maxamed, waxaan is lahaa markii su-aashan suugaanta aan Boondheere weydiinayn, Boondheere iyo Waaberi waxaa la sheegaa in dadka fanka ay u badan yihiin, ay aad u degan yihiin. Marka waxaan is lahaa aad bay u dafi doonaan isla markiiba su-aashaas, laakiin Boondheere way garan waayeen.
Aad iyo aad.
Adigan kaa sugaynaa.
Su-aashu waxay ahayd: sheeg magaca abwaanka curiye heesta la yidhaahdo Saxan Saxo, erayadeedna ay saylo guyaal badan ay ka mid yihiin. Xasan Aadan Samatar iyo Sahra Axmed Jaamac ayaa qaada. Waxaa curiyey abwaanka la yidhaahdo Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey.
Xasan Ganey ayaa curiyey heestaasi. Bal ereyada heestaasi iyo luuqda sida ay tahay, Cabdicasiis Riyali ah, dabcan wariyaasha fanaaniinta ka mid ah. Cabdicasiis.
Wallaahi wax badan kama sheegayo, laakiin sayilo guyaad badan soo baxa kaliishii seelseela loo degay sanaad geelu badi dhalay. Horta heestan waxaa lagu yirahda marka laga hadlayo sugaanta, ninka heestan yaqaana miraheedoo dhan yaqaana af Soomaali uma dhina. Waa hees ay ku midaysan yihiin dhammaanba erayada sugaanta loo adeegsada ee miyiga ku surmiyey saraar godan saadaalinaysa, erayo badan oo waxaa ku jira xataa Soomaaligooda aan fasiraad loo haynin.
Soomaaliga aad iyo aad
Marka waxaan dhihi karaa waa hees adag. Weliba Singani waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dadka af Soomaaliga macalinka ku ah, hodan ku ah.
oo hodanku waa aad iyo aad iyo aad. Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Cabdicasiis. Daawadayaal, waxaa halkaasi kusoo idlaaday 12-ka su-aal ee guud ahaan su-aalaha tartanka ee aan weydiinay tartamayaasha xilligan ku tartamaya xarunta dhexe ee TV-ga Somali Cable, waa degmooyinka Daynile iyo Boondheere. Waa hagaag, dabcan gari laba nin kama wada qoslisaa la yidhi, haddii laba ruux ay tartamaan mid un baa badin lahaa. Degmadii badisay ayaan sugaynaa, maadaama degmooyinka marka hore ay xilligan u tartamayaan wareegga labaad, ayna doonayaan wareegga saddexaad inay u gudbaan. Dhibcihii u dambeeyey natiijadii Cabdicasiis ayaa mar kale kusoo dhaweynaya.
Gari laba qof kama wada qoslisiiso, oo micnaheeda aan kala jeedo haddii la tartamo cid baa guulaysanaysa, gunaanadka sheekadana waa lagaa gar yeelay amba gar lahaw. Tartanka oo ahaa maanta mid ugu xiiso badan abadkay inta tartan aan arkayana kii ugu adkaa dhanka su-aalaha. Waxaan islahaa inta badan su-aalahani lagama wada jawaabi karo, laakiin labada degmo oo garaad, aqoon iyo maskax kaashaday ayaa gaaray guulaha aan sheegi doono. Haddaba sida dhaqanka amba habraaca caadada u ahayd, qeybta dambe mar walba su-aalaha waxaynu ku bilaabaynaa degmada Dayniile oo ee markii hore halkan ku qabsadeen waqti oo nasiibkii aynu qaybinay. Su-aashii ugu horreysay oo biology ahayd Dayniile la hordhigay way ka jawaabeen, laba dhibcood ayayna ku heleen. Dayniile waxaa degdeg ugu tagtay su-aashii labaad oo ahayd physics, ayana way ka jawaabeen. Su-aashii sugaanta Dayniile fanka iyo heesaha waxay yidhahdeen iskuma wanaagsanin. Dayniile fanaaniin badan ma degnaa malayna, halkaa ayay kaga hoos baxday. Sidaa daraaddeed degmada Dayniile su-aashaasi ma aysan haleelin, maadaama ay halkaa kala yimaadeen afar buundo, horena ay u lahaayeen toddoba buundo. Wadarta guud markaan isu geynay 11 buundo ayay Dayniile heleen, taasi oo ay noqonayso tirada guud ee degmada Boondheere, degmada Dayniile ay heleen. Boondheere B mar walba su-aasha labaad ayay xaq u lahaayeen. Su-aashii biologyga ma aysan ka jawaabin, su-aashii kale ee fisigiska ayay ka jawaabeen oo laba dhibcood ay ku heleen. Sidoo kale su-aashii Xasan Ganey ugu dambeysay sugaanta eed ee heestii Saxansaxo ayana kama aysan jawaabin. Waana markii ugu horreysay ee abid sugaan lagu soo dara heese ah tartanka intii uu geedi socday wareegga labaad. Wareegga kalena waxyaabo kale ayaa imaan karee, ha loo adkaysta ayaan dhihi lahaa. Sidaa daraaddeed maadaama ay halkan laba buunda ka heleen, horena afar ay u lahaayeen, wadarta guud ee degmada Boondheere ay heleen waa lix buundo. Boondheere maadaama xarunta telefishinka ay ku taala, macsalaam ma dhihi mayno ee waxaan leenahay nala sii jooga idinkoo tartanka banaanka ka ah. Dayniile waxaan leenahay galab caraa wanaagsan, guul. Marka aad deegaan fog ka timaado ee aada guul daraysato, socodku waa dalanbaabi iyo daal, laakiin marka aada guulaysato waa nashaad, farxad iyo tamashlayn. Boondheere wareegan way ka soo baxeen, 11 buunda ayay kaga soo baxeen, waxayna ku jir Dayniile 11 ay kusoo baxeen, waxayna Dayniile ku jiraan wareegii hore dadka buundooyinka fiican kusoo baxay ee kaalinta labaad 14 buunda ku yimid. Mar kalena wareegan way kasoo gudbeen, laakiin wareegu waa issaarsaar, waa kala sarreeyaa, waana kala sii adkaan doonaa. Sidaa daraaddeed Boondheere soo dhowaada, Dayniile soo dhowaada, guushuna waxay raacday degmada Dayniile oo 11 dhibcood la yimid.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdicasiis oo inoogu dhawaaqaya natiijadii u dambeysay ee tartankeenna. Waxaanu mahad celinaynaa labada degmo ee halkan Daynile iyo weliba Boondheere ee tartanka quruxda badan kusoo bandhigay. Dabcan nasiib wacan ayaan leenahay degmada Boondheere oo markii hore wareeggii koowaad ee tartanka soo gudubtay, laakiin nasiib darro wareegga labaad ku hartay. Daawadayaal, maalinka berita haddii eebe laga helo waxaa halkan ku malansan inay ku tartamaan degmooyinka Xamar Jajab iyo Kaxda oo gobolka Banaadir ka wada tirsan. Labada degmo iyaguna waxaan u rajeynaynaa guul iyo weliba inay halkan tartan qurux badan ay kusoo bandhigaan. Guud ahaanna intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo weliba City University. Guud ahaan akhyaartii barnaamijka oo isku duuban oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.